Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ujeedkiisu ahaa xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascaanood, la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca 10-ka urur siyaasadeed ayaa madaxweynaha qaranka uga mahad celiyey sida degdega ah ee uga aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan, iyagoo oo soo jeediyey xukuumadda uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay tallaabooyin ku saabsan xal u helidda arrinta ka taagan Laascaanood. Waxa kaloo ay Xuseen inay difaaca dalka ku barbar taagan yihiin dowladda, islamarkaana tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey madaxda urur siyaasadeedada dareenkooda muwaadininimo oo ay ku muujiyeen dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana waxa uu soo dhoweynayaa madaxweynuhu tallaabooyin kasta oo lagu xoojinayo arrimaha xal u helidda magaalada Laascaanood.
Farxadda la wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso abka iyo websayte-ka Dahabshiil, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal, adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee ablicathonka iyo websayte-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga, la soo deg abka Dahabshiil ama booqo websayte-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.